Doorayaasha aqalka, xildhibaanada aqalka sare, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyni ah inaan maanta hortiina ka soo jeediyo warbixin iyo aragti muhiim u ah oo ku saabsan sharciga hindisa sharciyeedka cusub ee macdinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo soo maray golihii aqalka, golihii wasiirada iyo golihii baarlamaanka aqalka hoose. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, sharciga cusub wuxuu saldhig u yahay horumar dhaqaale oo waara, shaqo abuur ballaaran iyo maamul hufan oo lagu hagaajinayo kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeennu leeyahay. Waana sharci ka tarjumaya maanta jiritaanka iyo jihada horumarka ee qarankeennu uu u socdo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sharciga hadda aan ku dhaqanno maanta, wuxuu sharcigii aan ku dhaqmaynay wuxuu soo bilaabmay 1984-kii, taasoo aan ognahay waddankeenu inuu lahaa duruufo ka duwan duruufaha maanta aan ku noolnahay, taasoo dowlad dhexe aan lahaan jirnay, maantana aan dowlad federaala ku shaqaynayno. Sidaas daraaddeed waxaan u baahanay, uu sharcigana u baahan yahay, inaan la jaan qaadsiino isbeddelka ku yimid xaaladda waddankeenu uu maray, taasoo ah inaan federaal qaadanay. Mar haddii aan federaal qaadanayna, waxaan ku qasbannahay sharciyada quseeyo oo dhan inaan waafajinno xeerka iyo dasaatiirta aan samaysanay ee federaalka ah. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, xeerkan haddii aad nala aragtiin xaaladiisa, waxaan waafajinaynaa dastuurka federaalka sidaan idiin soo sheegay, wuxuuna la jaan qaadi doonaa xaaladaas aan maanta waddankeena uu marayo. Guddoonka sharafta leh, mudanayaasha sharafta leh, sharciga cusub wuxuu u taagan yahay dejin iyo qaab sharciyeed hufan oo cad oo lagu maareynayo kheyraadka macdinteenna, dhiirigelinta maalgashiga caalamiga ah, ilaalinta deegaanka iyo xuquuqda bulshooyinka deegaanka ku nool, cadeymaha mas-uuliyadaha ka dhalan karaa dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka ka ah, xaqiijin in dakhliga si sax ah loo maareeyo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, haddii sharcigan la ansixiyo lana dhaqangeliyo, waxaa la filaya, hadduu Alla idmo, Soomaaliya inay yeelato nidaam cad oo hufan oo aan ku soo saarno ama aan ku sameyno ruqsadaha macdinta ee aan bixinno hadda horena aan usoo bixinaynay, laguna xoojiyo sharciyadda si loogu saaro meeshaas mugdiyada jira iyo musuq maasuqa, bulshooyinka deegaankana ay helaan ka qaybgal iyo wacyigelin, taasoo maaragtay u sahli doonta inay la falgalaan sharciyada iyo waxaan aad maanta hortiina keena. Mudanayaal, shirkadaha maalgashigana waxay u sahli doontaa inay aaminaan waddankeena si ay u maalgashtaan.